Xamse Saciid Xamse, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in cabsi laga qabo roobab dabeelo wato oo ka da'a qaybo ka mid ah gobollada dalka ay sababi karaan fatahaad hor leh, taas oo saameysa shacabka ku dhaqan hareeraha webiga. Waxaana uu si gaar u xusay magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Waxa uu sheegay in hadda webiga qarka u saaran yahay in uu fataho. Xamse Saciid Xamse ayaa kula taliyey shacabka degan hareeraha webigaasi inay ka fogaadaan.
Yeerno inaad nala gaarsiisaan dadka shacabka digniin ku wajahan cabsiga laga qabo. Waxaa la filayaa roobab badan ayaa nagu soo wajahan mar taariikhda laga bilaabo 7da August ilaa 12-ka. Marka saddex xaaladood ayay abuuri karaan roobabkan. Wuxuu badnaan doona dhinaca koonfur iyo waqooyiga dalka. Haddaan naga bilaabo dhinacan Ethiopia, roobab badan ayaa ka da'aya hadda. Waxaa cabsi qaba biyahaas badan inay her u kiciyaan, maxaa la yirahdaa, webiga. Hadda webiga wuxuu marayaa 7, wuxuu u saaran yahay qarka inuu fataho, 30 centimeter ayuu u jiraa. Marka dadka in laga digo waa muhiim ah, in loo sheego meelahaas cabsida ka imaan karto. Koonfurna haddaan kusoo noqono dhinaca Afgooye, Afgooyena ujeedaa jaa magaalada fatahaad badan ayaa ka dhacay. Roobabkan hadda soo socda aan ka baqayna inay waxyaabo kale inay sii abuuraan. Cabsida ugu badan haddana waxay ka imaan kartaa dhinaca markaan Beledweyne ka tagno waa Jowhar. Jowhar naftigeeda waxay taagan tahay xaaladda ugu tan oo emergency ay taagan tahay. In dadka waxaan ugu degaynaa in meelahaas ay ka fogaadaan. Anaga muhiimadda waxaan leeyahay nafs inaan badbaadino. Markaan aan usii dhinaca kale ee mowjadaha, mowjado kale imaan kara oo badda dhinacaas kalluumaystada, Jubbooyinka waxaa ka dhacan jasiiradaha maxaa la yidhahdaa u dhow koonfurta Kismaayo. Dad badan ayaa ku xoolo beela meesha, doomankii ayaa ka qalmay, guryo badan ayaa ku baaba'een. Weli meesha gurmad sida loogu filaan lama gaarsiinin. Waxaan ku focus ku ahayn, maxaa la yidhahdaa, koonfurta. Marka taasna hay'adaha waxaan ka codsanaynaa inay fiiro gaar u sameeyaan ee meelahaas ay tagaan. Dabeelahaasna imaan karo, marka khatarteeda ay leedahay yaasaha laga dhigin. Anaga waa naga digniin inaan waajibkeena inaan gaarsiino waxyaabaha ka imaan karno oo wax halis ah waa muhiim. Waagi hore fursaddan ma jirna, alxamdulilah maanta awoodaan u lehna xaruntan aan sameysanay inaan gaarsiin karno. Luqad ajnabi wuxuu kusoo bixi jiray, Ingiriis kusoo bixi jiray, ma awooddaas ma lahayn. Maanta af Soomaali ayaa lagu sheegayaa.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.